Nin baa laga hayay, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Anna waxaan isweydiiyaa, ma adigaa bele aan jirin kuu sawirantay mise war caqligu qaadan waaye ayaa jira? Haddaad ila aragtay haddii meel kale la iiga sanqadhayba, aan ku warramay waxoogaa yaro dhegeyso. 1991-kii waxaa lagu soo noqday magaalada Hargeysa oo kharaabado hawanaya ah, saqafka sare maqan yahay, in badan oo ka mid ahna duqeymaha dagaalku burburiyeen. Waxaa intaa dheereed dhaawacyada soo gaadhay wadooyinka kaaruhu burburiyey. Raadka ay ku samaysay silsiladda kaaraha ayaa wadooyinka lagu arkayay. Raadkaasi muu ahayn burbur dhammaystiran, ha yeeshee cadaadiska silsiladda ayaa ku sameeyey godad yaryar oo hoos u diiqan. Kama dambaystiina halkaas ayuu ka bilaabmay burburka wadooyinku. Kaaraha berigaa waddada maray wax weyn umaan arag, maxaa yeelay waxa aan u arkayay inuu ahaa kaarihii magaalada burburiyey. Dhaawaca wadooyinka gaadhina sahaaluu ila ahaa marka loo eego waxyeelada aan qiyaasta lahayn ee magaalada gaadhay. Kaaraha dabadii iyo malaa hortiiba ma garanayo kaare kale oo wadooyinka dul maray. Marka keliya ee waddada laamiga ah aan ku arkayna waxay ahayd marka uu dul saaran yahay gaadhiga loogu talagalay ee kaara xambaarka la yidhaah. Dhowr iyo 30 sanno kadib, sabab keentayba, kaarihii silsiladda weynaa waxa uu dul marayaa wadooyinkii magaalada Hargeysa ee dirqiga lagu dhisay, waxaanu gaadhsiiyey waxyeelo badan. Waddada dusheeda inta aan arkay, marka laga soo bilaabo dugsiga Sheekh Bashiir hortiisa ilaa iyo laga gaadhayo waddada Biibsiga, waxa aad in badan oo ka mida ku arkaysaa jeega madow ee waddada dul yaalla oo u eg inay tahay googo waddada ka soo fuqay. Inkasta oo aan waddada meelo badan oo ka mid ah saameyn badani ka muuqan, haddana waxaa jira meelo door ah oo waddadu burburtay. Sidoo kale raadka qaybaha diismay ama silsiladu goday ee waddada ku samaysmay waxa uu barbilow u noqonayaa burburka waddooyinka lacagta badani inagaga baxday. Waxaa kale oo kaaruhu burburiyey qaybo ka mid ah kaabadaha dadku maraan ee biriishka labaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo dheer qaybo ka mid ah sabadii waddada hareerteeda dhowaanta lagu sameeyey oo uu meelo ka mid ah burburiyey. Waxaas oo dhan oo khasaare ah oo dhacay, maxay tahay sababta aynu gelaynaa? Maxaa faa'iide ahee qaranka u soo kordhaya in kaare waddada maro oo uu burburiyo? Aan taariikhda dib ugu noqdo. 2001-dii oo ahayd xuskii Mey ee ugu dambeeyey ee uu inagala qayb galay madaxweynihii hore, Allaha u naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal, ma ay jirin wax tiknika ah oo dabaaldegaa qayb ka ahayd. Madaxweyne Cigaal arrintaa waxa uu ku sababeeyey in tiknikada lagu dabaaldegaa ay tahay aragti laga soo guuriyey shuuciyadda iyo digtaytariyadda. Sidoo kale aanu rabin in hubkiisa bannaanka kow iyo laba laga idhaa oo laga tirsado.
Intaanan iyo arrimadaa u gelin, inaan wax idinka idhaaho arrin aan filayo inaa maanta tabaysaan, arrinkaasoo ah maanta oo kale halkan waxaa soo mari jiray ciidamo hubkoodii sita oo aa ka daawan jirteen, sacab badanna u tumi jirteen. Arrimada ciidamadaas suuqmarintoodu caado uma aha caalamka intiisa badan. Waxa bilaabay oo ku dhaqma oo qudha dalalkii shuyuuciga ahaan jiray iyo inta dagtaatoriyad tii madaxweyne Afweyne oo kale ah. Sababta aynaan u soo marinin maanta suuqyada u soo marinaynin maanta iyo wixii ka dambeeyaba ciidamadeenna waxay tahay maalinta loo baahdo ciidamadeennu inay ku dagaalamaan dalkeenna oo ay cadow ka difaacaan, maalintaasay golaha sharafka, goobta sharafka ee la isku horoorayo ay keeni doonaan waxay xoog hayaan in suuqa laga sawirto Oo laga tirsado kow iyo laba la yidhaaho oo laga tirsado ma rabno, ma suuro gelayso.
Xilligii Riyaalena intaan ka xusuusta ma garanayo wax tignika ah oo waddooyinka mara. Xuska Meyna waxaa lagu qaban jiray Beerta Xorriyadda oo aan lahayn meel tigniko marto oo ay madaxweynaha salaan ka siiso. Haddii aan xusuustii qaldayn, xilligii Siilaanyo ayaa dabaaldegii dib loogu soo raray waddada madaxtooyada hormarta, waxaana dib u bilaabmay tignikadii madaxweynaha salaanta siinaysay. Ugu dambayn, 21 sano ka hor, aragtidii iyo tignikadii maraysay ee uu madaxweyne Cigaal lahaa waxay ka soo jeedaa shuuciyadda iyo digtaytiriyadda ayaa maanta socota. Dhowr iyo 30 sano kadibna markii ugu horreysay ayaa silsiladii kaaruhu waddooyinkeenna burburinaysa. Bal haddaba ila eegoo, marka waddooyinka laga dhisay cashuurta waadhatada la mariyey kaaraha, ma wax wanaagsan iyo dabaaldeg la sameeyeyba mise waa dibudhac, hagardaamo iyo garaadaro? Kolley weydiintaasi waxa ay u tegaysaa bulshada, waana nin iyo garaadkii sida uu kaga jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.